Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta ka hortagay qaraxyo la doonayay in lala beegsado goobo dadku ay isugu yimaadaan. Dad ka caraysan xasuuqii ciidamada AMISOM ay ka geysteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Dadkaas oo soo bandhigay sawirada dadkii la xasuuqay, waxayna ugu baaqeen madaxda dalka in dadka gaboolfadka geystay loo soo taago maxkamadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay horukac ku saabsan tayada ciidanka, howlaha ay qabanayaan, horumarinta xabsiyada iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waana markii ugu horreysay oo ciidamada asluubta ay tayadiisa soo muuqato. Munaasabadda arrintaasi ku saabsan ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedkaasi ayaa xariga ka jaray mashruuc layrarka ku shaqaynaya cadceedda wejigiisa koowaad oo si rasmi ah looga hirgeliyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gaalkacyana waxaa laga hirgeliyey oo dhismaheedu socdaa waddo weyn oo lafdhabar u ah dadka magaalada Gaalkacyo, waddadaas oo ay dadku u mari doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Waddanka Koonfur Afrikana waxaa ka soconaya wejigii labaad ee shirka baarlamaanada Afrika, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waddanka Yemen ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la sii daayey haweeney Faransiis ah oo bilooyinkii ugu dambeeyey afduub loogu haystay waddankaasi, iyadoo haweeneydaasi la sheegay inay u shaqaynaysay Bangiga Adduunka, islamarkaana la taliyo ka ahayd mashruuc bangigaasi ka fulinayay waddanka Yemen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey soo hagaagayay ayaa ciidamada nabad sugiddu waxay ku howlan yihiin sida ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka la doonayo in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa maanta ka hortagay qaraxyo la doonayay in lala beegsado goobo dadku ay isugu yimaadaan. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud ayaa warbixinta noo soo diray.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydka qof isqarxiyey. Meydka qofka isqarxiyey ayaa ahaa shakhsi doonayo inuu isku qarxiyo xeebta Liido ee ku taalo degmada Cabdicasiis, waxaana uu isku xirxiray walxaha qarxo, kadibna waxa uu yeertay mootobajaaj qaadi laheyd oo geyn lahayd halka uu doonayo inuu isku qarxiyo oo la sheegay inay ahayd xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdicasiis magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda ayaa meydka saxaafadda usoo bandhigtay halka ay miinadu ku qaraxday oo ahayd degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey qofkaasi isqarxiyey.
Mid ka mid a dhagarqabayaasha ururka UGUS uu rabay inuu ummadda inta dhex taga isku qarxiyo. Qaar ka mid a ciidanka NISA oo roondo ugu socday meelaha ka baxsan magaalada, sidaan hore u sheegnayba, waxaa jira obereshino ama howlgallo xaafadaha magaalada ka yara baxsan oo ciidanku ay ku sameynayeen. Nin wata mootada loo yaqaano bajaajta oo dhalinyaro ah oo Mustaf Ibraahim Cali Afrax la yidhaahdo oo 17 jir ah ayaa geed hoostiis, geedahan loo yaqaano caligaroobka hoostiisa, rabay inuu isugu soo xiro waxyaabaha qarxa suun ah oo dhexda uu ku xiranayay. Markii uu arkay askari ka tirsan ciidanka NISA oo maraya ereyada, askarigan uu damcay inuu weydiiyo, "Waryaa, meesha maxaa ugu jirtaa?" Waxaa markiiba qarxay ninkii dhallinyarada ahaa la dhihi jiray Mustaf Ibraahim Cali ayaa qarxay oo sidaa aragteenba u kala go'ay dhowr cad oo hilibkiisii geedaha uu sursuran yahay.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa falkaasi sheegay in loo soo qaqabtay dad ay ku jirto qof dumar ah oo ahayd ninka isqarxiya xaaskiisa, isagoo kadib saxaafadda u geeyey guriga ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidanka markiiba baaritaanay bilaabeen, waxay qabteen ninkii kale oo mootada ku waday oo sugaayey markii uu suunka xirto geyn lahaa meel ummaddu ay ku badan tahay si uu u dhibaateeyo. Kabacdina waxaa dhacday in gurigii ciidankii gurigii uu ka soo baxay oo ay deganeed gabar yar, gabadhaan aad ujeedaan oo xaaskiisa ah, oo mar dhow uu soo aroosay, xataa aysan ogeyn waxa uu qabta yarkan dhallinyarada ah ee hadda qarxay ee gabadhan ku soo aroosay gurigaan aad ujeedaan.
Gurigii markii ciidanka baareen waxaa ka soo baxday afar qarax oo kale, fiisyada qaraxyada lagu sameeyay sidaa ujeedaan. Baakad yar oo baakadaha waxyaabaha ay dumarku wejiga marsadaan ayaa la geliyey, wuxuuna geliyey armaajada hoosteeda. Xataa gabadha guriga uu ku qabay ma aysan ogeyn waxa ku jira baakadahaas inay yihiin waxa dadka lagu dhibaateeyo. Waa shan qarax marka ugu yaraan waxa maanta ciidanka ay ka hortageen waa shan qarax oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan caasimadda Muqdisho lagu dhibaateyn lahaa.
Dhowaanahanba inta badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waday dadaalo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa Beledweyne nooga soo diray warkan.
Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee garabka militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Halgan iyo Garasyaani oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Deegaanka ay sida weyn ugu dagaalameen ciidamada isgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa ah deegaanka Kabaqor, waxaana dagaalka deegaankaasi ka dhacay la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona sidoo kale ay dagaalka ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ciidamada AMISOM. Taliyaha sektarka afraad ee ciidamada AMISOM, Korneel Cabdo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay si nabad ah kula wareegeen deegaanada Halgan, Garasyaani iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab sida uu sheegay. Sidoo kale taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad, oo aan la xiriira ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay fariisin weyn ka samaysan doonaan deegaanka Halgan, maadaama uu shantaraal u yahay magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Bulaburde. Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo ay qaadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ujeedka howlgalkaani lagu sheegay inuu yahay mid la doonaya in lagu furo waddada isku xirta Beledweyne iyo weliba degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay godoomiyeen tan iyo markii lagala wareegay gacan ku haynta degmada Bulaburde. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Dad ka caraysan xasuuqii ciidamada AMISOM ay ka geysteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Dadkaas oo soo bandhigay sawirada dadkii la xasuuqay, waxayna ugu baaqeen madaxda dalka in dadka gaboodfalka geystay lasoo taago maxkamadda. Wariyahayaga Sakariya Maxamuud ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo dhowaanay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay dilal ugu geysteen dad shacab ahaa oo ku noolaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dhowaanahanba waxaa hadalhaynta ugu badan ay ahayd guud ahaan dalka Soomaaliya dilalkii dadka shacabka ahaa ay u geysteen ciidamada AMISOM. Salaada Jimcaha kadib maanta ayaa dadka ku nool degmada Xamarweyne waxay iskugu soo ambabaxeen barxad ku taala masjidka hortiisa, iyadoo ay kasoo bandhigeen boorar ay ku sawiran yihiin dadkii lagu dilay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, culimaauddiin iyo siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabatay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo qayb galay, waxaanay muujiyeen dareenkooda sida uu yahay.
In waxaan ka codsanaynaa ummadda ay arrimahan qusayso oo injaartiga ee xukunka iskale in dadka Ugandheeska ee dadkayni dhammeeyey horta aynaan ku arkin magaalada Marka iyo Shabeellaha Hoose guud ahaan, nalaga wado, nalaga kor qaado. Waxaan kaloo codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa in dadkayagii la laayey in magdhow iyo xuquuqdooda, waayo haddii eygaba ou dhinto dadaa iskale oo xuquuqdiisa iyo xaqiisa lagala xisaabtamaa.
Magaaladeena ganacsi kama jiro, lama shaqaysto, bannaanka looma soo bixin karo. AMISOM haddii la yidhaahdo soo socoto, dameerkaa ordaay dadka iska dhaafeen. Marka wax ganacsi ah ma haysano, shaqana ma haysano. Dadkeena guryahay ku xiran yihiin, qaarkoodna way qaxeen. Inta yar ku xiran wax ay ku shaqaystaan ma haystaan, dukaamadooda taa ma furan karaan. Ta labaad, waxbarashadii ardaydii iskoolaadkii ma haystaan, wax ma bartaan, dugsi qur'aan ma tegi karaan, guryahay ku xiran yihiin. Qaarna way qaxeen, qaar way soo lugeeyeen. Dhibaatadu ma yara, ma yara. Amni xumo, maamul daro, maamul ma jiro magaalada. Qof u dacwoonaysid male, bannaanka albaabka ma soo istaagi kartid, waa lagu xabadaynaya, waa lagu dilaya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrintan inay ka gelgelato, arrintan inay si fiican ay indho qaas ugu yeelato. Ummaddaas masaakiinta aad u jeeddaana dhiiggooda la daadinoyaa, ummaddaas masaakiinta aad u jeeddaana la barakicinoyaa. Mase waxaa waaye looma ooyo looma aaro waaye. War Ilaahay ha laga boqo, ummad Soomaaliyeed waaye. Xukuumadda waxaan leenahay arrinkan soo faragashta. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrinkan soo faragasho, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guddi u xil saartay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo laga soo saaray oo ku aadan dadkii lagu dilay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay horukac ku saabsan tayada ciidanka, howlaha ay qabanayaan, horumarinta xabsiyada iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waxaana markii ugu horreysay oo ciidanka asluubtu ay tayadiisa soo muuqato. Munaasabadda arrintaasi ku saabsan ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo soo diray.
Taliska ciidanka Soomaaliyeed ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa la dallacsiiyey darajooyinkeedii ciidan. Saraakiil dabley iyo alifley oo ciidamada asluubta ka mid ah ayaa darajooyinkoodii kor loo dallacsiiyey, kadib markii taliyaha ciidanka asluubta uu soo nooleeyey hanaankii lagu yaqiinay taliska ciidanka asluubta. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadaasi. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa bidhaamiyey dib u habeynta ciidanka asluubta, dib u dhiska xabsiga dhexe iyo horumarinta howlaha taliska asluubta.
Muxuu ahaa dib u dhiska ciidanka? Ciidanku waa dhisaynaa, waa muxuu ahaa, waa aragteen, muxuu ahaa, maantayto waxa insha Allah horumar badan baynu samaynaynaa. Waa tan hadda muxuu ahaa xabsigii Biomondo inoo dhismayo. Usbuucan waxaa dhagax dhig laga u sameyn, dhagax dhigi doonaa warshadii ugu horreysay oo meesha warshadaha warshadii dhagax dhigi doonaa. Marka dhinacii karaamadii ciidankii iyo muxuu ahaa taakulayntoodiina waa wadaynaa, dhinacii horumarka ciidankana waa wadaynaa. Meeshaas hadda waxaa ka dhismaya xabsi 400 oo qof qaada. Meesha hadda ayaanta dhawey oo loo tallaabeeyey ciidankii halkan deganaa ayaa loo muxuu ahaa waxaa ka dhismaya.
Saddex ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ayaa taliska asluubta uu xabsiga ka sii daayey lacaga dayn ah oo ay ku xukunaayeenna taliska asluubta ayaa ka dhiibay, sida uu sheegay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
$150 intay xabsidoodii dhammaysteen ayaa loogu hayay xabsiga muddo dheer. Qofkiiba $150 oo uu ku xukunaa ayuu ugu jiray. Waxaas waxaan qaadan karna mata lacagtaas annagaa bixinay, ciidanka asluubta Soomaaliyeed baa bixiyey. Hataa waxaan ka xishoonnay inaanu dad kale ama muxuu ahaa muxsiniina oo hore u bixin jiray inaanu weydiino. Ma 450 waa saddexdooda, ma dad baynu weydiinaynaa? Ciidanka asluubta Soomaaliyeed baa bixiyey.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Dr Axmed Cali Daahir, oo dhankiisa ka hadlay howlaha taliska asluubta, waxa uu hoosta ka xariiqay in taliyaha ciidanka asluubta Admiraal Bashiir Goobe tanii markii loo magacaabay xilka taliska asluubta hanaankii lagu yaqiinay taliska ciidanka asluubta iyo dib u habeenba uu ku sameeyey.
Taliyuhu waa ka shaqeeyey dhinaca in ciidanka la dhiso, la dalacsiiye. Waxaan ka sugaynaa ciidan iyagana intay dunuub galeen daraaddooda shaqada looga saaray. Waa reformkay ka mid tahay sida loo dhisayo aqoontooda, tababarkooda, darajadooda, akhlaaqdooda, dhaqaalahooda. Xisaabtanna waa inuu yimaadaa oo ah kii mudnaa iyo midaan mudnaynba inay wada ahaadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedkaasi ayaa xariga ka jaray mashruuca leerarka ku shaqeeya cadceedda oo wejigiisa koowaad si rasmi ah looga hirgeliyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi ayaa xariga ka jaray leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda, kuwaasi oo wejigooda koowaad laga hirgelshay magaalada Cadaado. Xarig jarka kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha degmada Cadaado waxay socdaal ku mareen wadada dhex marta bartamaha magaalada, iyagoona u kuurgelaya qaabshaqeedka leerarka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in leerarkan ay wax badan soo kordhiyeen, islamarkaana si wanaagsan looga faa'iidaysanayo.
Aad iyo aada baahi fara badan loogu qabaa, kuwaana waa laga faa'iidaystay, waxayna ku soo aadeen xilligii loo baahnaa ee shirkii. Aad iyo aadayna ay bilicda iyo ammaanka intaba uga qayb qaateen. Sidoo kale waddadii oo isku xidhaysa airboorka iyagana sidoo kale waan uga baahannahay. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay ururada bulshada ayagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa phase two-gii in naloo keeno, 100 xabo ayaan u baahannahay, maadaama hadda meeshaan ay tahay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in leerarka noocani oo kaleeta laga hirgelsho dhammaan deegaanada hoos yimaada Galmudug.
Runtii waxaa aad iyo aad farxad u leh degmada Cadaado oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in ay maaragtay nasiib u heshay nalalkan maaragtay laga sameeyey magaaladan. Laakiin haddana weli waxaan arkaynaa maaragtay maadaama ay tahay halkan xarunta hadda ay dowladdu ku shaqayso in nalalkan aysan maaragtay ahayn kuwo ku filan. Marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ilaa 100 kale loogu soo daro haddii laa yidhaahdo, si maaragtay oo meelaha kale oo dhan oo degmooyinka degmadan ka bannaan hadda ama jidadka ka laaxanaya dariiqyada oo dhan loogu sameeyo ilaa aeroboorkana lagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo jira iyadana waddo ay hay'addan horey u ballan qaaday oo u dhaxaysa maaragtay meesha la yidhaahdo aeroboorka ilaa iyo laamiga halkan hadda aan joogno xerada Kafaala agteeda ah. Intaas maaragtay waddadaasna waxaan rajaynaynaa inay noo dhisto haddii la yidhahdo sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay noogu fuliso. Waxaa kaloo jira degmooyin kale oo ka tirsan maamul dowlad goboleedka Galmudug oo horey ugu ballan qaadeen barnaamijyadan oo kale, sida maaragtay Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ama maaragtay Caabudwaaq oo kale. Marka degmooyinkaasna waxaan rajaynaynaa in ayagana ka fulin doontaan.
Leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ayaa magaalada kusoo kordhiya bilic, waxaana sidoo kaleeta sare u kacay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xilliyada habeenkii ah, sida ay noo sheegeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan Cadaado.
Dadkii noo xiray, walaalihii noo xiray, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, wuuna na anfacay 90%.
Layrarka cadceedda ku shaqeeya oo soolarka loo yaqaano magaaladan waxay u kordhiyeen bilicdeedii, iyadoo aad bilic u wanaagsanaad ayay bilicdeeda sii saa'idiyeen oo aad u sii kordhiyeen.
Tahay dhinaca maaragtay xiritaanka dhinac walba. Marka koowaad ninka waxaan u mahad celinayaa degmada Cadaado, marka labaad Ilaah baa mahad iska leh.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Gaalkacyana waxaa laga hirgeliyey oo dhismaheedu si habsame leh uga socdaa magaaladaasi waddo weyn oo lafdhabar u ah dadka magaalada Gaalkacyo degan, waddadaas oo dadku u mari doonaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wariyaha iyaga Siciid Nadaara ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo oo sanadkan ka faa'iidaysanaysa mashaariicda ay hay'aduhu bixiyaan ayaa waddooyinkeeda la saaraya laami, kuwaasoo la rajeynayo inay sare u qaadi doonaan ganacsiga iyo amniga degmada. Waxaa haatan laami la saarayaa waddada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taasoo ay adeegsadaan dadka dhoofiya iyo kuwa imaanaya. Cabdiqaadir Macalin Faarax Baaruud oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadan ayaa ka warbixiyay halka ay wax marayaan iyo wakhtiga gaadiidka loo fasixi doono inay adeegsadaan waddadan.
Shaqadan waxay ku eg tahay 15-ka bisha sagaalaad 2015-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha sideedaad 20-keeda inaan furno oo la maro.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Bedel Khalaf, ayaa sheegay in Mudug ay u jihaysatay dhinaca horumarka.
Indhihiinana ku aragtaan shaygii oo lagu shubaayo, laamigii oo la saarayo iyo ciidanka nabadgelyada ilaalinaya. Waa horumar magaalada Gaalkacyo ay gaadhay. Wax badan baa lay Mudug dagaal baa ka socda, laakiin markan horumar la taaban kara ayaa ka socda. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee barnaamijkan hirgelinaya iyo shacabka gobolka Mudug oo diyaar u ah inay wax qabsadaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey dhismaha laamiga ee la saarayo waddada dheer ee isku xirta garoonka iyo magaalada.
Yar waxaan u dirayaa dadka degan jidkaas oo nasiibka u noqday guryahooda inay ayaguna gacan ka siiyaan oo guri walba hortiisa ay laami ay iyaguna raaciyaan shamiito iyo mutuleel qurux badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhismaha waddadan airboorka Cabdullaahi Yuusuf. Aad baan u soo dhaweynaynaa dadweynaha iyo shacabka haddaan nahay waddadan kaaga dhow, weliba aanu daris baan lahay. Marka dadka waxaan leeyahay horumarka ha laga qayb qaato.
Waa horumar aad muhiim u ahaa oo xilligiisii ku soo aaday. Waan u mahad celinaynaa dowladdeenna iyo hay'adaha gacanta ka geystay haddii aanu nahay shacabka.
Waddada waxaa yaa jidhay meel mugdi ah, marka kaloo habeenkii cabsi badan leh, laakiin hadda solarna waa lagu xiray, waddo laamigana waa la saaray. Marka waxay noqonaysaa ganacsi horumar soo kordhay.
Dhismooyinka ilaa hadda laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo waa kuwa ay hirgeliyaan hay'ado, qaarkoodna way burburaan.
Oo dayactir kuma samayso dowladda hoose oo canshuur badan ka qaada shacabka magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a dadka reer Dhuusamareeb ayaa taageeray maamul goboleedkii ay dhowaan soo dhiseen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wariyahayaga Nafise Kulmiye ayaa Dhuusamareeb nooga soo dirtay warkan.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku raaligeliyeen maamulka degmada Dhuusmareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kuwa oo kol hore xubno matalaya beeshaasi ay sheegeen inaysan maamulka kala dhexaynin haba yaraatee wax wada shaqayna. Waxgaradka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshaasi kasoo jeeday ayaa madasha ka hadlay.
Diiddo badan waxaa ka fiican doonis badan. Annagu waxaan doonaynaa maamulkan gobollada dhexe oo Sheekh Maxamed Shaakir uu ka yahay madaxweynaha. Taas baan taageersannahay, taas baan la shaqaynaynaa, maamul goboleedkaasaan la shaqaynaynaa. Annagaa dhisannay, beelihii wax ka dhistay oo dhista baan ka mid nahay, beel ka mid ahna.
Nin isur ka wada oo hadal qalloocan wada oo yacni Ilaahay inkiisa annaga aana matelin, ma raacsanin, mana raaci doonno. Waxaanu leenahay sharciga, dastuurka iyo diinta inaan raacnaan u midaysannahay, dhallinyaro iyo waayeel, culummo iyo caamo, gabdho iyo rag. Waxaan u midaysannahay diinta aan ku dhalannay oo ku dhaqannay inaan raacno.
Intaas ka bacdi, hadafka meesha laysugu yimid, dadkaanu waa dadkii maamulka samaystay, maamul goboleedka gobollada dhexe dadkii samaystay weeye. Ayagoo samaystay raacsan in la yidhaahdo inta afar qof meel gasho inay yidhaahdaan annaga haddaana la soo marin waxba kama jiraan, waa khalad.
Horta waxaan taageeraynaa marka mar u horeysa maamul goboleedka ka dhasha gobollada dhexe, shiikhanaga weyn oo khaaliga ah, madaxweynaha ah, Sheekh Maxamed Shaakir ayaan raacsannahay, dowladda ka dhalatay gobollada.
Dhacday oo ah qoraal la soo gudbiyey oo beeshan laga soo gudbiyey. Anugu siyaasina maahi oo maaragtay nabadoonnadana kuma jiro, laakiin magaca beesha ay keenay. Sidaas darteed waxaan sheegaynaa beeshani inay taageersan tahay maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe uu madaxda ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ururka Ahlusunna inay ka tanasulaan sheegashada maamul goboleedka, islamarkaana ay ku biiraan maamul goboleedka Galmudug ee dhowaanta lagu doortay magaalada Cadaado. Wariyahayaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Galguduud ee dowladda Soomaaliya dadka dega gobolada dhexe ayaa ugu baaqay maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay ka tanaasulaan mowqifka hadda ay taagan yihiin, waxaana ay u jeediyeen dardaaranno oo ay kula dardaarmeen in Ahlusunna Waljamaaca ee ka talisa Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan in ay wax walba ay ku xaliyaan wada hadal, islamarkaana ay ka mid noqdaan maamulka gobolada dhexe ee dhowaan lagu sameeyey magaalada Cadaado. Waa kan guddoomiyaha maamulka gobolka Galguduud ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Cirfo, oo ka hadlaya arrintaasi.
Maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug wuxuu marar badan wakhtigii la dhisa kadib u diyaar garoobay, ilaa iyo haddana diyaar u yahay inuu xalliyo, inuu soo dhoweeyo wax kasta oo wadahadal ku imaan kara brobleemada ka jira deegaano ka mida Galmudug. Qaybaha Ahlusunna ee fadhiya magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb iyo deegaano kale ee kamida ee Galguduudba ama Galmudugba inay maaragtay qoriga dhigaan, wadahadal u soo jeestaan, Arrinta miiska kordiisa lagu xalliyo. Taasna waxaan rajeynayaa walaalaha Ahlu Sunna qaybaha ka mida ee maanta halkaa gacanta ku haya inay u soo fadhiistaan wadahadal, miiska wadahadalka yimaadaan. Galmudugna waxaan rajeynayaa sidaasaan soo sheegay inay diyaar ugu tahay.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca inay ogolaadaan wadahadal aan shuruud ku xorreyn, kuna raadsadaan xuquuqdooda iyo danahooda siyaasadeed si nabad ah oo aan xoog iyo dhib ku jirin. Dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug oo shacabka deegaanka ay soo dhisteen, kana taageeraan soo celinta amniga iyo nabadda deegaanka.
Siyaasiga Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ugu baaqay Ahlu Sunna Waljamaaca in ay ka tanaasuso mowqifka iminka ay aaminsan tahay, wuxuuna u jeediyey in ay ka mid noqdaan maamulka gobolada dhexe.
Maanta waxaad joogtiin guul. Ummadda meeshaad degan waxay idin aqoonsan tahay inaad difaacdeen, inaad culimmadoodii tihiin, inaad wax qabateen. Dowladda Soomaaliya waa idin aqoonsan tahay, dowlad goboleedka Galmudug waa idin aqoonsan tahay. Waxbaa laydin ogol yahay, wadahadal gala, ka faa'iidaysta. Idinka saasaan idin leeyahay. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhoweeya, wadahadal, nabad, wanaag waxaa lagu doono, adinkuna aqbala. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada.
Macad online-ka looga baranaya afka Soomaaliga ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, iyadoo macadkaasina ay ka faa'iideysanayaan dad badan oo ku nool dunida oo aan aqoonin qoridda afka Soomaaliga. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo wakhtiga xagaaga ay dib ugu soo noqdaan dadka qurba joogtii magaalada Hargeysa amaba guud ahaanba Somalilan, ayaa waxaa magaaladan Hargeysa laga aasaasay macadka loo yaqaano Somali Baro.com oo dadka isagu Soomaaliga ku bara qeybta online-ka. Haddaba waxaa faahfaahin naga siiyey macadkan iyo waxyaabaha uu qabto iyo tirada ardayda intay leeg tahay ee dhigata macadkaasi maamulaha guud ee Somali Baro.com, Mahdi Abiib, iyo weliba Maxamed Axmed oo ah suuqgeeyaha macadkaasi.
Somalibro.com horta waxa weeyaan barnaamij online dadka af Soomaaliga lagu barayo oo lasoo as-aasay sanadkan 2015 bilowgeedii. Alxamdulillah, anigoo Mahdiya soo asaasay. Fikradda waxayba ka timid markii ugu horeysa waddankan anigu aan imanayay Hargeysa, waxay ahayd 2014 dhexdeedii. Marka iminka sanadii dheeraad baan joogay. Marka waxaan is arkay markii hore aan imanaya waxaan isku haystay dee macallin top in and half Soomaaliga. Marka xaggaa kuwa Ingiriiskan jooga, waxaan degnaa magaalada dhaho Leicester. Marka magaalada Leicester waxaan isku haystay inaan macallin u ahaa dhalinyarta Soomaaliga, inaan ka sareeyo. Marka markaan Hargeysa yimid baan arkay inaan ibrahay. Marka alxamdulilah, waxyaalo badan baan ka arkay. Marka faa'iidada aan ka helay anigu waddankaan imid ayaan anigu markaa is iri bal horta baahi badan baa ka jirta dadka qurbaha joogo, afkii Soomaaligii oo sii naaqosmaya oo sii baaba'aya ina wax laga qabto. Marka maadaama waxyaalo badan baa jira, afka Soomaaliga waxyaalo afafka ugu sareeya oo dee ku jira dee khatar inuu baaba'o, sababta anakaba dee dastuurka iyo dowladdeena Soomaaligaba af Ingiriis waxoona lagu qoraa. Dadka dibadaha joogana, qurba joogana, darkaysa markay Hargeysa yimaadaan laba kelmadood oo Soomaaliya, kelmadda saddexaad waa af Ingiriis. Iminka waxaanu maraynaa ilaa 57 arday, alxamdulillah, oo lasoo diiwaangeliyay, soo qoray. Waxaan jecelnahay ilaa bilaha soo socda inaan 180 gaarsiino insha Allah. Kadibna waxaan soo diyaarinaa program online oo interactive games, ciyaaro leh iyo dadkiis wax isbarayaan. Taana waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 10,000 oo arday 3da sane soo socota insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ku dhiirigelinaysaa dadka?
Waxaan ku dhiirigelinayaa weliba dhalinyarta aniga da'deyda, maadaama af Soomaaligii uu kusii adag yahay, dadka badana way ka xishoodaan inay sheegaan af Soomaaliga ma naqaan, weliba kuwa ciyaalka yaryar iyo kuwa dadka waaweynba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa afka Soomaaliga waxa weeyaan wax laga xishooda maaha, waa dhaqankaagii, waxa weeyaan waa afkaagii hooye, afkaagii aabbo. Waa muhiim inaad baratid si kastaba aad u baran lahayd, inaad isku daydid. Alxamdulillah, somalibro.comna way kuu soo diyaarisay barnaamijkii habkaas aad ku baran lahayd. Online baad ka soo galaysa adoo gurigaaga jooga, internet iyo headphones baad u baantay.
Adigu waxaad ka mid tahay ardayda iminka hadda la barayo Soomaaliga la barayo. Bal ka waran waxbarashada, sidaad u aragtaa Soomaaliga baritaanka?
Horta aniga waxaan isku arkay markaan Hargeysa imid, siduu Mahdi sheegayay, waxaan moodayay aniga laftigayga af Soomaaligayga inay okay ahayd. Kabacdii markaan one month ama dhowr cisho markaan joogayba ama faamiliga dhexdiisa markaan joogay ayaan arkay af Soomaaligayga inuu tahay malaha the same ilmo yaroo 8 jir malaha inuu isku mid same level ina tahay.
Marka aniga laftigeyga marketing director baan ka yahay afsomalibaro.com, laakiin aniga laftigeyga af Soomaaliga xataa waan ka faa'iidaystaa macalimiyaasha haysano anaga.
Macadkani loo yaqaano Somali Bara com ee laga aasaasay magaalada Hargeysa ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa qaybta af Soomaaliga barashadiisa ee dadka qurba joogta ee ku soo laabanaya Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Kulan isugu jira wadatashi, sii xoojinta xirmooyinka maamulka suuban oo uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacbiga iyo kobcinta maamulka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin. Wariyaha iyaga halkaa nooga soo warrama Cabdi Cumar ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid isugu jiray wadatashi iyo sidoo kale sii xoojinta xidhmooyinka maamulka suuban oo uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan iyo shaqaalaha xafiisyadaasi, ayaa ahaa mid lagu gorfaynayey daraasaad kormeera oo uu soo sameeyey xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee deegaanku, islamarkaana uu ka sameeyey 40 xafiis oo heer deegaan ah, 40 xafiis oo ah xafiisyada degmooyinka iyo sidoo kale 120 tuulo, ayaa ahaa mid lagu qiimeynayey hirgelinta barnaamijka dib u hindisidda geedi socodka shaqo ee loo yaqaano BBR, xidhmada nidaamka maamulka suuban iyo sidoo kale nidaamka dhisidda cududa ciidanka horumarineed, iyadoo daraasaadkan ay soo sameeyeen khabirada xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulkuna loo soo bandhigayey mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan si layskula gorfeeyo islamarkaana loo sii xoojiyo hirgelinta barnaamijka maamulka suuban, bulshadana loo gaadhsiiyo adeeg hufan oo tayaysan. Waxaana kulankan ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Mawliid Hayer, oo tilmaamay in kulanada noocan oo kaliya ay fadhabar u yihiin dardargelinta adeeg bixinta bulshada mar walba la gaadhsiiyo iyo sii xoojinta howlaha horumarka.
Xafiisku saddex arrimood oo muhiim uu asaasan yahay, xaggiisa ahaan wuu ka soo baxay. Kow, kobcin haddaad maqasho saddex arrimood bay qabataa. Midi waa system inay develop garayso, waa kan BBR-ka iyo wixii lamida, waa systemka shaqo inay develop garayso wey, barnaamijyada reformiska waxay oo dhan inay sameeyaan wey. Midna xagga materialka inay naga caawiyaan wey, midna waa inay xagga tababarada inaga caawiyaan. Marka kobcin dhismaheedu saddexda arrimood bay isugu timaada. Saddexdiiba miyuu hayaa xafiisku? Yes, wuu hayaa. Marka daraasadaasaa marka hore laydiin soo jeedin, kadibna tababar refreshmentia oo maalin ama laba maalmo ah ayaa halkan laydinku siinay. Saddex arrimood baana markaa fulinta kadib aynu ku dhaqaaqi doonaa haddii la yidhahdo: hirgelinta maamulka suuban oo halkii aan haynay aan ka sii xoojinno, iyo adeega inaan u dadejinno dadka oo adeeg standard ah oo wakti iyo xilli go-an le inaan bixinno, iyo midoo kale ciidanka horumarineed kii aan dhisnayn inaan si fiican u howlgelino, ka dhismihiisu inoo dhiman yahay inaan isagana dhisno islamarkaana howlgelino. Saddexda arrimood xaggey ka bilaabmay? Markaa midda u dambaysan idinkula dardaarmaya waa maxay? Dowlad deegaaneedkeenna maanta meesha keliya ee horumar xawlila ka socdo ee deegaanada kale ee soo koraya dee Itoobiya laftigooga ku dayda la leeyahay. Marka xawligeeda si aynu usii dardargelino, inaynu meeshan ka dhaliilanahay hoos u dayno, waxaan ku fiicannahayna sii wadna, waxaan ku dhaliilanahay intaasaan idinku adkeynaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa magaalada London ku soo dhoweeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa eegaya.
Dhaweyntan ee jaaliyadda Jubbaland ee kusoo dhaweeyeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa timid kadib markii oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay wadanka UK si uu ula kulmo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Jaaliyadda ayaa marka hore ka hadashay waxqabadkooda ku aadan sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen horumarka deegaanada Jubbaland, ayagoona sidoo kale ee baarlamaanka Soomaaliya ugu hambaliyey doorkooda ku aadan ama doorka ay ka qaateen arrimaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay madasha ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga talo siiyo dhammaan beelaha dega gobolada Jubbooyinka.
Waxaa sharaf noo ah mar kale inaan isxusuusino in caawa uu halkaa marti noogu yahay xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo noogu yimid dalka Soomaaliya si uu jaaliyadda ula qaybsado wixii warbixin iyo fariin ah uu dalkii hooyo uu noogu wado.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeyni Jeesow.
Oo maaragtay xaq u diriraya dadka dulman oo ku nool Jubbooyinka. Jubbooyinka waxaa ku nool qabaa'il badan, kulligiin waa isu naqaana annaga. Isla markaa anagoo ku hadlaya magaciina, waxaan maxad gaar ahaaneed u jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo historically, taariikhiyan, ay maaragtay ay u fadhiisteen dacwad oo maanta Soomaaliya taaban karto, oo si baarlamaankaasi ay uga qaadaan maaragtay baarlamaanka Kismaayo cod ay u qaadaan.
Waxaan sii raacay hadalkayga, ma badinahayo. Jubbooyinka cadaalad kama jirto, cadaaladdu way ku yar tahay. Dadkii ku dhashay ee salaadiintoodii ahaa oo ku koray oo wax ku bartay baan ka mid ahay. Meeshaas qori lagama oqoonin, lagama oqoonin maaragtay amar ku taagleen. Bannaanka iyo meel walbaan isu mari jirnay, dad walaalaan ahayn, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysay, ku degan oo degaan ahaan u leh iyo ku shaqo u yimiba.
Jubbaland dhaqaalaheeda waa meesha ugu dhaqaalo fiican Africa, Soomaaliya. Waxay leedahay webi oon kala gurin, Jubba. Waxay leedahay bad, waxay leedahay dekad tan Africa ugu fiican ah, Africa oo dhan ayaa maxay u noqon kartaa port. Waxay leedahay iron ore wax la dhaho, minerals ay leedahay oo fara badan. Runtii waa gobolka keliya ee Soomaaliya oo dhanba dhaqaalo siin kara. Haddana waxaad moodaa in beerihii la gubay, in forest waxay leedahay natural forest, meesha equatorka maro natural forest ay leedahay, oo mooda maalin walba in dab lagu daarayo, dhuxul laga dhigayo.
Saddexda gobol ee la sheegay waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Gado waxay tiri aniga kuma jiro ninkan, wax lama dhisanayo, si clear. Jubbada Dhexe hal tuulo xurka ma aha, Shabaabaa gacantiisa ku jira. Waayahay, labada gobol oo usu tegay iyo wixii ka badan ee dastuurka uu tilmaamayay, laba gobol iyo wixii ka badan oo usu tegay ayaa dowlad goboleed samaysan kara. Aawo labadii gobol? Marka arrin sidaa ku bilaabatay gadaalka ma saxmi karto. Baarlamaanka Soomaaliyeedna culays badan iyo jiidjiitan badan ayaa ka qabsaday. Beel la yidhaahda beeshii lixaad loo bixiyey oo nimankan beesha caalamka la yidhaahdaa, oo hadda beeshii lixaad ayba la baxeenba. Niman baa go-shaalle qabo, xataa odayaashii dhaqanka dhex fadhiya, sida nin la yidhaahda ambassador Gabre, nin la yidhaahdo oo Jubbooyinka inta go-shaale qaatay koofi gashtay, aniga oday dhaqameedka beesha lixaadaan nahay uu ku leeyahay.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga carwada buugaagta oo magaaladaasi lagu qabtay, iyadoo muddo 6 maalmood ah ay bandhigga carwadu halkaasi ka soconaysa. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli ayaa inoo soo diray.
Xidhitaanka carwada bugaagta magaalada Hargeysa oo muddo 6 cashaa ka socotay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana xidhitaanka munaasabadani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada magaalada Hargeysa. Waxaana intii munaasabadaasi socotay halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka turjumaya ahmiyadda wax akhriska iyo waxbarashadu ay u leedahay dadka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta akhriska Somaliland ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Mid mid baanaan ugu mahad celinayaa in ay fariinta halkan ka baxday ee shicibka Somaliland, waxgaradkiisa, dowladdiisa, mutacalinkiisa, aqoon-yahankiisa, abwaankiisu ay israacsadeen in fariinta ay gaadhsiiyaanoo inta ugu badan ay gaadhsiiyaan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay carwadan u leedahay Somaliland iyo guud ahaanba ardayda wax ka barata Somaliland.
Bandhiggan buugaagtu wuxuu muujiyey jacaylka Ay dhallinyaradeennu u qabto inay wax bartaan, inay qoraalka ka qayb galaan, inay dad muuqdan noqdaan oo maanta mutacalimiina. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa dhallinyaradeenna gebi ahaantiin inaad ku dadaashaan inaad wax qortaan, inaad wax barataan, inaad jaamacadihiinna dhammaysataan, inaad tahriimta iyo howlaha khariban iyo qaadka iyo qabyaaladaba iska ilaalisaan, inaad nabaddeenna inoo sugtaan ooynu haddaynu nahay reer Somaliland magac iyo sharaf baynu caalamka ku leenahay, aynu magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo nabaddeenna ilaashanno oo aynanu inaku isqalindaarin oo aynanu inaku waxun iska sheegin. Ee nin kasta oo reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, uu ka horraysiiyaa qarannimada Somaliland, midnimadeeda, waxqabadkeenna. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ayaan iyo Jaamac iyo gurubiskii faraha badnaa ee la shaqeeyey iyo bartnerskoodii. Dadka maanta hawshan ka qayb galee tii sideedaad ay tahay, karaamo weyn bay nagu leeyihiin, magac bay inoo soo jiideen.
Carwadan oo ah carwada ugu weyn geeska Afrika ayaa sanad walba lagu qabtaa magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waddanka Koonfur Africana waxaa ka soconaya wejiga labaad ee shirka baarlamaanada Africa, iyadoo kulankaasi ay ku shirayaan baarlamaanada Africa ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cayduruus Cabdi Xasan ayaa Koonfur Africa nooga soo diray warkan.
Wejigii labaad ee shirka baarlamaanada Afrika ee sanadkan, waxaana kasoo qaybgalay madax xil horey uga soo qabatay baarlamaanada Afrika iyo madaxweyneyaal horey uga soo shaqeeyey qaaradan Africa. Waxaana ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika higsiga 2063da marka la gaaro hogaaminta qaaradan Afrika iyo doorka haweenka ay ku yeelan doonaan qaaradan Afrika. Shirkan ayaa mas-uuliyiinta lagu casuumay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Nigeria, madaxweynihii hore ee dalka Botswana oo khudbado ka jeediyey xarunta baarlamaanka Afrika ee shirka ka soconayo. Waxayna ka hadleen dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay shirka baarlamaanada Afrika waxbarashada, cimilada iyo hogaaminta haweenka 2063da qaaradda Afrika la doonayo inay hiigsadaan hamiga haweenka qaaradan Afrika. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa TV-ga caalamiga Universal waxaa warbixin koob xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdixukun oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna
Baarlamaanka Afrika oo dhan. Nasiib wanaag, waxaa halkiila taagan guddoomiyihii baarlamaanka walaalaheen ee Jabuuti oo ka mid ah isbiikarada maanta halka yimid ama maarata guddoonada baarlamaanka ee halka yimid ka mid ah, maadaama guddoonkeenni baarlamaanka Soomaaliya uu howlo kaloo shaqo ku maqan yahay. Annaga xildhibaanadeenna Soomaalida farxad weyn bay noo tahay inaan shirkaa asaga kala qayb gallo, maxaa la yidhaahdaa, walaalaheen iyo waddamada kaloo dariska oo aan gobolka iskala nimid. Cidi kama maqnayn. Shirkan wuxuu ahaa shir aad u ballaaran, waxyaaba badan oo muhiima looga hadlay. Waxyaabaha looga hadlay, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa baarlamaankan oo Africa oo asaga siduu u noqon lahaa hay-adda sharci dejin ee buuxda. Madaxda Afrika uga hadleen, haddana maanta aad baa loo dardargeliyey. Waxaa kaloo intaa dheer iyadana in guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo guddiyada kale oo caadiga ahaayeen, bey'ada iyo degaanka iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, arrimo Soomaaliya iyo gobolkaba aad u taabanayay.
Shirkan oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro waxyaabo muhiim ah, maadaama qaaradan Afrika ay wajahayso isbeddelka cimilada iyo maalgashiga qaaradan Afrika. Intii uu shirka socday ayaa waxaa jiray shir ay yeesheen qaar ka mid ah guddiyada hoose ee baarlamaanada Afrika oo uu ka mid ahaa Cabdixukun, waxaana looga hadlayay maalgashiga qaaradan Afrika. Cabdiruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanada Afrika.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabaadino.